Waxaa soo hadlay ama idiin sidaa qoyska islamarkaana gabadhii dilaaga ahayd ee islamarkaana gabadha yar dishay. Muuqaalkaas ama codkaasi aan ku wado ee qoyska ay leeyihiin qaar ka mid ah intaan ku fasixin, waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanaya aa isla daawano qaar ka mid ah qoyska islamarkaana gabadhii dilaaga ahayd.
Gabadha dishay waa walaashay kow dhaha.
Waa sax, waan gartay.
Adeerkay baa dhalay.
Sax.
Gurigeeda anaa kula noolaa, la joogay.
Waa gartay.
Marka hadda waa kasoo maqanahay, laakiin in muddaa waa aqaanaay, waa la noolaa, waa la joogay.
Sax.
Marka yacni gabadhan way gabadha way jir dili jirtay, wax walbay ku samayn jirtay, yacni waxay uga ahayd addoon yara.
Sax, addoon yara, sax.
Marka guri baa ku wada nooshihiin miya?
May, hadda lama nooli, Muqdishan jooga, laakiin waa la noolaa, waa ogaa waxay qabtay, waxay gudday.
Gabadha yar meeqa idila noolayd? Gabadha yar abaay meeqa idila noolayd?
Aduu 5 bilood, 4 bilood.
Okay, gabadha yar sababta loo ay u dilaysaan, sababtu maxay ka dambaysa marka?
Yacni sabab ay hadda u dishay oo weyn ma taalo, laakiin waxay yani ayadaa iska jecelba inay qofkii loo keeno, ama shaqaalaha ahaado ama ha ka baxsanaadaba, inay disho, iska xukumato.
Inay gumaysay jeceshahay.
Waa dadka cabiidsada.
Haa, qofba hadduu ka baxsan yahay, hadduu u imaadaba gumaysigoo rabtaa inay yani disho.
Abay, ayadu ma caafimaad qabtayna hooyo?
Way caafimaad qabtaa.
Ukaadi geeyo, carruurteeda ma dishaa? Carruurteeda ma dishaa?
Caruurteeda hadda haddii guriga la tago midna kasoo heli maysa, xagtin yar xitaa oo weji oga taalo.
Ma taabanaysa carruurteeda?
Way ku qaylinaya maanta dhawaa canaananaya, mar dhufa dee wax yar ay ku dhufato ma sheegin, laakiin maanta dhawaa canaananaya, way ku qaylinaya, laakiin kan aysan dhalinin hal mar haddii xitaa ay xanuunsan tahay, sakaraad tahay, sirta ay saaran tahay, ee wax yar ku dhacaan uu soo istaagay.
Ninkeeda ma dishaa ninkeeda?
Ninkeeda ma disho, laakiin khaati bilaahi buu ka taagnaa, asagaa oo nafa waxba qalad asagoo kuma
Weligeed ninkeeda ma u gacan qaaday?
Maya.
Dee marka qofka ka baxsan ninkeeda iyo ilmaheeda ay dilaysaa.
Abay, ninka
Adiga ma ku dishay adiga?
Ha noo sheegtay, u kaadi nabad iyo
Ukaadi.
Maya, ani imay dilin, laakiin dhowr
jacayl.
Ukaadi, maya, hal kelmad baan weydiinaya abaay, adiga weligaa ma ku dishay?
Maya, imay dilin, laakiin way isku dayday.
Adigu qof weyn baa tahay, way kaa baqday miya?
Naag weyn baayo, feeraha ka leego, dee waxbay ku samayn karin.
Horfeera Ilaahay baa kaa qabta adoo hurday ay ku biray ka dhaye.
Ani wax walba way igu samayn kartaa, haa, gurigeedaan joogay.
Haa, gurigeediyaaba joogtaaye, ku soco, ku sii daa hadalka.
oo dee wax walba
May, wax walba way ku samayn kartaa, gurigeedii bay joogtay, maxaa dhacay?
Haa, hadda anoo seexday mindi i gelin kartaa, mindidana
Okay, ma weydiisa gabadha yartaan sababtay u dilay? Meeqay jirta horta abaay gabadha yartaan meeqa jir bay ahayd?
Oo dheertaa 13 sana dhamaysta, 14 sana inay jirtaa.
Ilaa adeer ninkayna yihiis.
Cabdicasiis Nuur Xaashi.
Haa, Nuur Xaashi Calas, gartay.
Nuur Xaashi Calas miyaa? Nuur Xaashi Calas.
Waa sidaas, haa.
Ayadana Maxamuud Diiriya baa la dhahaa, ma garateen?
Iyadana maxaa la dhahaa?
Iyada ma ilma adeer baa tiidin?
Haa, ilma adeer baa nahay, adeer wada siman baa nahay.
Ninku waa reer Cabdillahi, maxaa tiri?
Sax.
Ina Nuur Xaashi Calas miyaa?
Haa, iyadana Nuuxti Ibraahim.
Iyada Nuur Jibraahil miyaa gabadhu?
Abaay.
Haa.
Maya. Ninka
Abaay, ma waxa ugaga caradhay ma inay wax kugu dhufataa ka baqday oo yacni nolosheedaa aragtay?
Maya, nolosheeda anoon arkin, ciyaalkeeda meeshay soo saartay kor waa kuwa ciyaalkeeda. Maya, yani an nolosheeda uma cari, dhowr jeer wax isku dayday, u suurtoobi waayeen. Haddana yani waxyaalo badan iga soo sheegtay aan ahayn igu tilmaamtay.
Hadda ma ogtahay?
Haddana ha aadin oo ha aadin gurigeeda.
Hadda uma
Haa, may ukaadi, Maxamed bay joogtaa.
Waxay soo noqonaysaa masuubadaas madaxa lagu dhufanaayo, ummaddaa laga qabanaya.
Waa maandarada Yaa u tegaya hadda dadkayba dishaay.
Ayadii baaba jeel ku jidho. Yaa u tagaya? Ayadii baaba jeel ku jidho oo la tooganayaa.
Gabadhan wax gacanteeda sababsaday oo ay dishay oo yacni jir muuqdo ay ku samaysay waa gabar Oromaa ee jirdil u samaysay, yacni jirkeeda dhan laga gartay, biyo kulul ku shubtay ee dili jirtay, iyo gabadhan hadda gacanteeda sababsatay oo dhimatay, laakiin inta kale
Gabadha jareerta way dhimataa liyi walaal, gabadha jareerta way dhimataa liyiri.
Wax kale oo dhintay ma jiraan aan gabadha yartaa hadda Saabiriin aana ka ahayn.
Inaadan way jidhaa wallaahi, waxaa liyi gabadh jareera
In adeer
Bal idinku muud ka gala, su-aal markaad qabtaan markay
gacanta
Qofku ha dhamaysto hadalka.
dhammayso gabadha weydiiya. Usoo dhamay abaaye, anaa walaasheeda baa dhahday. Adiga hadday walaashaa tahay, maxay qabtaa gabadh? Gabar xanuunsan baa, imise qof bay dishay, tan maxay ku gashay? Miyadu ma caafimaad qabta? Bal warkaaga dhammaystiran, dadka sibay ka aamusayaane.
Abaya, gabadhan gurigeeda horta ciyaal badanaa jooga, guri weyn bay degan tahay, mar kasta shaqaalay keensataa, shaqaaluhuna 4 birkan ugu badan baa wuxuu joogaa hal bil, oo yacni shaqaale kasta way dilaysaa, way silcinaysaa, waxay ku dilaysaa xitaa qaar hooyay dhaha ku dilshaa jidho wareen ayaa hooyay dhanaago waaweyn oo qaangaare ay ku dhahasa hooy hadiina ay dhihinin waana dilayaa. Hubkeeda keliyana waxaa weeye mindi.
Ama gacantay ku haysataa qofka ugu hanjabaysaa, aakhirna dee si ugu hanjabaysa ugu hanjabaysa, waa taas gabadhaas hadda ku sababsatay oo ay ku dishay.
Adigu ma la hadashay xaafadii gabadha yartaa intii la dilay?
150 gabadhan yarta anu horta bil baa hadda Muqdisho kasoo Kaalkacyo kasoo maqanahay, kow dhaha.
Haye.
Gabadha yarta ayada guriga joogta baan, maxaan ku dhahaa, galab intaa baxay u imaaday. Markaan soo noqday baan horta hal mar baan ku arkay, Ilaah baa noo jeeda, iyadoo dilayso. Markaan ku arkay iyadoo dilaysa, waxaan ku yiri: "Hodane, maxaa kaa qaldan? Ilmaha yarka saqiirka haddana rajada ay agoontahay waxba ku sababsanin, iska dhaaf, ha diline." Marka waxay igu tiri: "Waxba kaama gelin, gurigayga iiga bax, waxaa soo doonatay qaado, albaabka ka bax."
Okay, abay, marka waxaa noo sheegtaa gabadha yartaa hadda right now ma la hadashay markay dhimatay oo dhimashadeeda maqashay? Adigu ma la hadashay xaafadda ciyaalka habarta aad u ahayd, maadaama habarta ciyaalka, ma la hadashay?
Matan wax dishay?
May, habarta carruurta habarta u ahayd ma la hadashay, ma weydiisay gabadha yartaa wixii lagu dilay iyo sababta?
Caruurta Guri bay ku xiran yihiin, taleefon cidma haysato. Odaygii uu kasoo maqan guriga kusoo sogo tuureeyey. Hal wiiloo weyn baa jiro ee nin kale u dhasho, 18 sano jira. Asagiina iyaduna waxay ku hadlaysaa yacni Boosaasu jiraa. Asagii markaa la hadalno saako dhan aan raadinanayna, duurkiibu nala soo hadlay. Mar duurkii wuxuu nagu yidhaahday: "Anigu Liibiya kusii dhowahay oo meel saxaraaya halkaasaan marayaa, gurigaba 10 beri ka hor baan kasoo tahriibay."
Oo ma ninka gabadha qabay baaba tahriibay?
Waa wiilka iyadu dhashay miya?
Wiilkii 17 jirka ahaa.
Curadkeedii.
Okay, iyadu ma caafimaad qabtaa marka?
Horta markii ugu dambeysay xidid xanuun ma qabina, waa fiicnada, naag facfaclo cunug yaroo 7 bilo jira nuujinaysay ahaydoo yacni dee qurux badan oo meeshii u baxbaba aadayso, aroosyadii wax walba aadayso, xabad xanuuna qabinin dee wixii kaloo.
Walaal, awal weligeed ma waalatay naagtan? Weligeed ma waalatay?
Maya, weligeed 12 caruura dhashay, wixii maysu waalan, naxna kuma dhicin.
Okay, ninka aabbahan reerku soo dadkan inay leynayso ma arko? Guriga kulama noola?
Wuu u jeedaa gabadha yartaa. Dhowr jeer buu odayga wuxuu ku yiri: "Gabadha yartaa ha iga dilin, waa kaa kaxaysanayaaye." Hadhowtina waxay ku tiraaday, yacni marka hore way ka neefisay, hayay ku tiraaday. Mar dambe buu arkay inay saa'id u dilayso. Markuu dhowr jeer haddana uga diga, maalinta dambe wuxuu ugu soo galay baa leeyahay asagoo iyadoo saa'id u dilayso. Way diiday inay 14 bay jirtaa gabadha.
Gabadha imise jir bay ahayd?
Way diiday inay dilka ka dayso.
Dee islaanta waa isagu, maxaa kale, waa qof xanuunsan wey.
Gabadha waalid ma lahayd, hooyo iyo aabiyo?
Dilka ka dayso.
Xanuun baa jira, qofna qof iskama dileen.
Day dadka dhan yani qaarkood ay ku xanuunsanayeen bay dadka dilaan.
Maya, xanuun ma qabto, waa kibir, waa cunsuriyad.
Shaydaan baa jiro, Shaydaan la dhahaa jire.
Ma qabto xanuun, ma qabto.
Maya, sabab baa jirta, waa lagu sababaye.
Maya, ismahaanay, xanuun ma qabto.
Waa lagu sababaye, teedii baa soo gashay, Alla kuuma naxariistaa.
Xanuun ma qabto, waa naag cunsuriyada, ilmaheeday dili lahayd, ninkeeday dili lahayd.
Cunsuriyad quruntaybe.
Cunsuriyad qurantoo bulaacada weeye, bulaacad weeye.
Xabad ma qabto, xabad ma qabto. Maanta ha ka saarto, ha ka saarto maanta.
Maanta ha ka saarta, maanta haysataaye. Waxba ma ay dhaanto gabadhii Caaisho ahayd. Sidii loo galay ha loo galaan dhihi lahaa aniga, wallaahi waa jarjari lahaa.
Eeday, waxaan ka baqayaa in lacag la qaato, wallaahi bilaah.
Inaad Ismahaan hadday waalan tahay, carruurteeda ka bilaabi lahayd, ninkay dili lahayd carruurteeda.
Bal gabadhii Muudka gala, weli waa hadlaysaa, ku soco baay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
War gabadhaan hadda nala joogtaaba sigatay nahoya loo yaa kuna naagta gurigeeda aadi.
Abaay calaa Gurigeeda Muqdishaan jooga, anu Kalkacyo naagta joogtaa maqlayo wixii iyo soo raadsanayay.
Oo ma naagtaan horta xabsigay gashay, ma ka soo baxaysa? Aakhiray ka aadaysaa, insha Allah.
Waxay ku lahay gurigeeda aadnaa, waa la tooganayaa.
Wallahi wax soo baxaya u egtahay, indho soo baxaya leeda, la dilina maayo haddaanan maaragtay Ilaahay iyadana saas ku sababin ma sheegin, laakiin cid dilayso indho dil la dilayo uma eka.
Oo maxaa ka wadaa calaashaan?
Yani.